Macluumaad dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal shalkii gelikii dambe ka dhacay magaalada Boosaaso, kaasoo u dhexeeyay ciidanka amniga Puntland iyo kuwada BCF ee taabacsan agaasimihii hore Jenaraal Maxamed Cismaan Diyaano. Israsaaseyn socotay muddo kooban ayaa ka dhacday agaarka xirada Coos oo ku taala Boosaaso, siduu sheegay taliska booliiska. Wararka ayaa intaas ku daraya in dagaalku dhex maray ciidamo uu watay agaasimihii magacawnaa ee BCF Sariyo Guute Maxamed Aamiin iyo kuwa taabacsan agaasimihii hore. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Jaamac Diriir, ayaa ka warbixiyay dhacdadaasi, wuxuuna xaqiijiyey inuu iskurimaad ku dhintay hal askari, mid kalena uu soo gaaray dhaawac. Dirir ayaa sidoo kale shaaciyey in la baarayo sida wax ku dhaceen, isagoo tilmaamay in ciddii bilowda dagaalka tilaabo sharci laga qaadi doono. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana dagaal ku soo aadaya xilli hore Madaxweyne Deni oo ugu baaqay xabajoojin si nabad loogu soo dabaalo Boosaaso. Si kastaba, waxaa weli socda dadaallo ay wadaan mas-uuliyiintii hore xil ugu soo qabtay Puntland iyo waxgaradka deegaanka, kuwaasoo lagu soo afjaray xisada Puntland iyo BCF.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.